Ahay hooyo ilmo jecel. Tan wuxuu dhahay xitaa cunugan si kale ku tuureysa malehe. Waxaa dhahdaa beebigan waxaa kala imaatay caloosha asoo ku jira ayay imaatay. Markaas qofku wuu xanaaqi karaa, moogta shakshakiyaa galaayo hadduu ahaa qof oo horey hadee wax kasta iska suubin jira, laakiin maadaama ani kalsooni isku qabo, xaasna a ahaa, waxaas dhan dheg shaq ma u siinine. Aniga maalinta cunugteeda caloosha gashay ilaa aan ka dhalo ilaa hadeertan waa faraxsanahay, sababtoo nolosheeda waxbaa igu soo kordhay. Wixii iga go'ay Ilaahay buu qad meel kale iga siiyey, soo maahan? Soo marka asaga markaas waqtigaas aniga Denmarka ku kala tagnay, meesha igu dambeysay maxkamadan mar labaad u tagay iyo booqasho, xitaa anoo uurlo jalbaab weyn intaa xirtay ilmahayga xitaa soo arkay. Asagana maxkamad ah ilmaha ee guddiga ka hadlayan qaybta ilmahana aan joogay, islama hadlin. Dad kala tagaabanahay, ilmana awal waba iga caawinayn maho. Hadda marka inta kusoo noqday gabadhii aan dhalay aa hooyaday oo ishaga Afrika ka imaataa waxay dhahday, waxaan ku dhahay, hooyo, cunugtiisa markaan dhalay ilaa hadda wuxuu dhahay iska soo xaaquu dhahay, aabinimo inuu magaciisa siiyana wuu u diiday. Markaasuu hooyaday la hadashay, tiri, maya hooyo, waa iska kaftamaayo, waxaas ma jiraan. Anigana gooniyo iisoo wacaa, wuxuu leeyahay maxaa la wax kastoo idhahaa, ma fahamti? Soo waxaas dhan iyo cunugtan ma dhalin iyo waxaas dhan waa iska dhageysanaya, laakiin maalintuu idhahay waxaasoo dhan oo warqad ah anaa qoray, markaas awaagi ii baryay, ma fahamtay? Hadda marka maadaama asaga warqadaas qoray, ani kheyr mas-uul layga dhigay, waxa isku wacwaceynin waxay ahayd wiilkayga curudka dhalashadiisa aa December shalay ahayd dhalashadiisa. Marka waxaas dhahay raxmadda Ilaahay lagama quustee, 2 bilaa ka dhimane usii tuugtuug, maadaama ani sharci hadda haysanin oo aadi karin inuu wiilkiisa soo arkaa. Ani cunugaas waa liiga gooyay xitaa 2020-kii ay ugu dambeysay gabadha uurkeed markaa lahaa inaa cunugeyga booqdo kan weyn. Waxay dhaheen maadaama cunug caqli badan oo active uu yahay oo markasta hooyadiis ka sheekeeyo iyo aabihiis, waxay dhaheen haddii oo dacwad nagu furo ama iskuulka niyadjab uu ku tago cunugan, hadhow sheeko kaleenta waay. Marka kuwa familiga iyo socialki way ka sheekeeyeen cunugan wuxuu suubiyo. Socialkin go-aan waxay gaareen wuu ku diiday, wuu ku diiday. Marka ani intee u raaca? Soo marka maadaama ani wuu ku diiday lee dhahay, kheyr mas-uulka hooyadii laga qaadina ahay, asagaa bal u tuugtuugayay inuu u tago oo soo booqdo. Markaas waa markuu dhahay anaaba dacweeyaba.
Oo plejefamilie haysta miya ilmaha?
Haa, plejefamiliana haysto. Tan kalena bisha shanaad xitaa maxkamadaan lahayn, hooyadiisaa wacay, walaalihiisaa wacay, dadkiisaa wacay, wiil inta joogaan wacay oo famili nahaan dhaa, walaalow, maxkamadda cunug yariiska oo 3 bilood 3 maalin saddex.
Sacdiya lafaha Maqle.
Haa abaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaas nin fiyo maaha, intaa iska dheereen karta iska dheeree.
No, hadda waa iska dheereeyey, waa iska dheereeyey, laakiin midda oo social mediahan hadalkan keentaa waxay tahay horta dhib mii haysta, alxamdulilah waa fiicanahay, laakiin midda dhibkay haystaa waxay tahay maadaama wiilkaygii yaraa oo 3 maalin lagu qaaday, naagta haysatay 3 bil lagu siiyey. Markii hore balaay mooyo meel la dhaho oo general oo ilmooyin badan lagu heeya ah kow marka aan laga qaaday ilmaha ilaa 3 bil lagu hayay, kadib 3 bilaa lagu wareejiyey. 5 sano markay heysay waxay dalbatay adoption. Adoptionkiina maxkamadda ani keligeeyaa tagay, waana layga guuleystay. Marka kuwan kale, labada kale oo aniga ayagoo midna 2 jir yahay, midna 6 sano iyo bar jira layga qaaday, haddii hadda ay helaan kamuunaha oo ilmahaas haysta qof adoption raadinayo way siin karaan. Soo marka ani hadda waxaaba taaganahaybo ama Soomaali ama walaal ama qof kasta oo iga caawin karo, ilan qofkan bini aadam waa weli wuu noolyahay, mas-uuliyadda aabanimana wuu haystaa. Hadduu ilmahaas inta haddii la ceebeeyo ama uu isbedelaa social media, aan sawiradiis xitaa waa soo dhigay oo ilmihiisii mar labaad u dacwoodaa, ama qof kaloo Denmark degan oo plejefamilia noqon karo Soomaali ah oo ilmahaas la siiyaa. Intaasaa usoo galay, sababtoo labadeeda wiil kale wax kastaa dhici kara. Haddii qof adoption soo dalbado waa la siin karaa, ma fahamti? Soo dadka hadda hayana waa dad daalan oo ilmo badan soo koriyeen, waxay dhihi karaan aniga intaana hayni kamuunaha family kale ha loo geeyo. So
Okay, Copenhagen may joogaan marka ilmahaaga?
Maya, Jylland ay degan yihiin.
Okay.
Jylland xaggee ka degan yihiin?
Xuduudda Jarmalkay degan yihiin.
Callinga.
Maya, waxaa la dhahaa ma rabo inaa inta ka sheeg meel u dhow adiga oo Koolin dhinaceeda xagga dhinaca ka jirto, Heeslow u dhow.
Hobko. Sona Yulana. Hadslo agteeda, okay.
Haa.
Hadda abaay, ilmahaaga mid kamida micnaha waa la dhiibay oo familia adopt gareysteen miyaa qaateenba?
Haa, adoption laga dhigay. Xitaa maxkamadda ani waa liga guuleysta anoo si fiican u hadlaay. Wiil Soomaaliya ii turjumaya. Maxkamadda waxay ka dhacay Sunubo. Ani Itaaliya ka tegay. Weliba looyarkayga ah waxa intuu qalday laba maxkamadaan lahay. Tii Agosto bisow iisoo sheegay, tii oo Yuni oo maxaa la dhahay May dhacaysa ma ii sheegin. Kadib si dhaqsi ah oo Jimca, maalin Jimco ee tahay 27-ka bisha shanaad leesoo sheegay, anoo leh 30-ka bisha haddana aa weliba si degdeg intaan ku tegay maxkamadii ka qayb galay, waana liiga guuleystay.
Abaayo, marka meeqa sano uu jiro cunugaaga markii qofka familka adopt gareysanayeen? Adis ma ku yaqaanin ilmahaaga oo markii laga qaadayo ilmo wax garta ma ahayeen?
Ahaa, midkan oo mid wuxuu jiro sanad iyo 9 bilood, 2 sano xitaa ma gaarin. Adi markii oo maxaa la familiga balaay famili loo geenayo 2 sano uu buuxsantay. Markii aan layga qaadayo 2 sano, sanad iyo 9 bilood jiro. Hee mama, hey hooyo. Marka kan kalena 6 sano iyo baruu jiray. Hadda 12 sano u buuxsantay December shalay ee ahayd 15-ka December 2011-kuu dhashtay wiilkaygaas. Weliba Denmark ma ku dhalanin.
Saddex wiila kaa maqan miyaa marka?
Haa, wiilkayga weliba curudka Sweden ee Denmark ma ku dhalin, Sweden uu ku dhashtay anoo qaxooti ku ah. Örebro Hospitalka University uu ku dhashtay. Xitaa ma lahan xitaa Denmark dhalasho ah. Labada yaryar bisaa ku dhashteen.
Yaa Örebro baa ku dhashay?
Haa, wiilkayga.
Labadeyda waa Örebro.
Haa.
Örebro baa isla deganaydeen ninkaas?
Maya, markaas ano oo Itaaliya ka tagay oo qaxooti ku ah aa ku dhalay xagga. Sharci inay siiyaan way ii diideen. Marka waa
Ani ma igu aragtay Örebro?
Maya, ani Örebro ma deganin, Lindesberg deganaa, laakiin osbitaal.
War ma siiyaan aabahood? Maxay u siinayaan gaalada?
Ma aha warqadaa laba nooc kalaa. Markaa u dacwoonaysid, matalan anigaa rabo ilmahan, hooyadan kheyr mas-uul waa, ilmahayga haliigu wareejiyo, aabbo fiicanaaba tahay weliba oo markaas waxbaa la qiimeyn lahaa, moogtaa. Laakiin haddii warqad inta la qoro saddex siyaabo ay ugu imaataa, moogtaa. Kuwan socialka inuu qofkii soo waco dhaha amnigayga hala ilaaliyo, saas iyo saasaa arkay, iyo inuu mataqaanaa uu u imaado uu dhaho saan iyo saana arkay xaafadan, guriga, adreeska, ciwaanka qofka degan waxaasuu suubiyey, iyo in boosta boxka lagu soo diro. Soo marka ayaga waxay ugu imaatay boosta boxka uu ku diray asaga, ma fahamti? Markuu ku diraayana waxaa waaye wixii uu qoray waxaa ka mid ahaa heble hebel hebel oo degan xaafadaas, adreeska, lambarkaas, CPR nambarkeeda intaas yahay, magaceedana saas uu yahay, waxay guriga ku xirtay wiilkeeda 2 sano jiro, midka weyn markay iskuulka geynayso, uurkii saddexaadna way leedahay, ninkeedana wadan kaluu degan yahay dhahdaa, laakiin wuu joogaa. Ekonomigeedana ma isku filnaysiiso dhaqaalaha, micnaha oo ceerta ay qaadato no. Hooyadan caadiyan maskaxiyan ay u xanuunsan tahay. Ilmahana waxay cuntada ka siisay skraldespandka, meesha oo qashinka lagu shubaa lahaa luuqada Daanishka.
Haa, qashinka.
Skraldespand haa ee cuntada ka siisaa. Soo marka hooyadaas waa u walwalsanaa, waa inaa dhaqsi gaartaan. Warqadii way imaatay. Marka e-boxka iyo waxaasa ma isticmaali jirin, moogtahay. E-boxka dadka badanaa ee warqadaha oo boosta digital Ka arkaan, haa.
E-boxka lagugu soo diro, haa.
Ani marka maadaama gobol cusub ah markaas soo degay aan deganahay oo tuulo ah kasoo guuray, moogtahay, marka maba furi jirno e-boxka. Waa haystaa nimaydii, waa haysta, laakiin ma isku xiranin alivel. Adiga markii sheekadii saas ee u dhacday, aniga waxaa waaye horta anoo meel magaalada agteeda kasoo adeeganayo oo jaakeed cunug yar usoo gadaya, kan yar oo 2da sano jiro, uurka saddexaadna waa leeyahay oo waa run, moogtahay, cunugii weynaan iskuulka ii jiro aa laysoo wacay, tolka isoo wacay, Somaali tolk. Wuxuu dhahay, heblo miya ahaa? Maanta balanaan laheyd oo meesha waxaa joogaa qeybta socialka caruurta. Markaasaan ku dhahay, ma ogi inaan balan lahaa. E-boxka ma ka helin miyaaya ku dhahda, warqada u sheeg. Mayaan ku dhahay.
Ani e-box ma isticmaalo, boostada le warqadaha ka baxsadaa. Okay. Waxaan ku dhaha waa naxayno, waxaan dhaha waxyar isug, 40 daqiiqa ma ii qaban kartaa? Waa imaana. Haa, waa baxay. Markaa u tegay waxaa leedhaha warqadana lagaa soo qoray, qofaa ka shakisan tahay maa jiro? Haa haddaa dhihi lahaa xitaa qiilaaba lahaan lahaa. Maadaama qofna aan ka shakisaneyn waa iska aamusay. Problem oo family oo odigaaga iyo waxyaabo oo iska joogta ah waxaas moogtahay ma ka filaysid moogtahay in waxaas ay dhacayaan. Soo marka shibaan iska dhahay, wax qofaan ka shakisanaa male, gurigan kugu soo booqanayna ay dhaheen. Waayahay, gurigii nagu soo booqdeen, balanaa la dhigay. Wiilkaygii weynaa anuu iskuulka ka doono, gabdho faamiiligana ay guriga joogaan, mid ay soo socoto, midna ay wixii qaxwadii wixii diyaarinayso. Odaygii ani cunugii aan doonay, asna albaabkuu ka sii baxay. Markaa albaabku soo noqda waxaan dhahay, heblaayo aabe wiilkana? Ase gabadha oo martida ii ah dumaashadeena waaye, in adeerteena waaye. Markaasay tiri wuu baxay, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay ani ilmaha maku qorni. Waay ilmaha hadduu ku qornay, ilmaha soo aabba inuu u yahay ma haysto fuulmaakaha foreldremyndighedaha aabanimada sooma haystaan ku dhahay. Markaasay tiri maxaa aan ma og, laakiin asaga saasuu dhahay, wuu diiday inuu joogo maadaama aanu ku qornayn, uu dhahay waa baxaa.
Ma kii ku dacweeyey laftigiisa guriga joogay?
Haa, dee waa isla joogna, soo dad isqaba ma nihin. Aniga ilmo isku dhalay oo asaga wadan kale uu ka yimaada, anuu ila joogaa. Meesha ma degano, laakiin suuq madow iyo maqaayadu ani geeyo ka shaqaystaa. Wadankaanuu kasoo tagay Itaaliya, ana Daanishkaa deganahay. Ma fahanta cadey?
Haa.
Soo marka markuu baxay ani waa xanaaqay, waa iska aamusay. Dadkii waa imaadeen, taleefankiisa horta dhowr mar wacay, wuu iga qaban waayey. Shibaa iska dhahay. Dadkii waa imaadeen, gabdhihii kale waa imaadeen. Sida xaaladda u dhacday waxay dhaheen okay, guri cusubaa markii deganaa iyo wax kasta oo ilmaha cayaartood ka dhiman maalmihii nala soo galay wax kasta. Markaa guri cusub aa usoo guurta waxyaabaha kaa dhidhinaan kara waa tootoosinay. Ilmihii markay arkeen ilmahan ilmo qashin cuno ma u eko. Okay, waxay dhaheen maadaama oo qashin ilmaha ay siisay ee u qoran tahay, beebiga caloosh ku jirna waa u welwelsanahay, waa inay dhakhtarka tagtaa. Sheekadii meeshii ku dhammaatay, wayna wareysteen, way iska baxeen. Markay baxeen ayadoo sheekadii socoto waxay dhaheen haddana mar balamo kale intay noo dhigeen, way noo waceen, waa tagaa. Markii dambe sheekadii waxay dhaheen 3 bil markii aan wadno waa xiri doonaa kiiskan. 3 måneder efter afslutningaa la suubinaya dhaheen, waa la xiraaya.
Haa, behandlinka 3 måneder behandling waa.
Haa, marka 3 måneder markay dhammaatay ee xirmi weysay, ana waxaan haystay awalba dadka la celinayaan ku jiro moogta oo opholdstilladelse indaqaawga uu ku dhacay. Dadkii 4 sano markay joogaan sanad asagoo u dhiman interviewga lagu celinayo, la dhahay Soomaaliya loo celinaya.
Dadka opholdska oo temporairka haysta ma ahayd?
Haa, sharci oo waxaa jiray 2018-kii, 19-kii ilaa 20-kii dad badan oo Soomaali lagu celinayo oo maxaa la dhahay ay dhaheen dowladda Xasan Sheikh waagii hore madaxweynaha uu ahay wasiirka socdaa saxiixay. Haddii ani marka hore shuruudaa laygu siiyey, ma fahamte? Waxay dhaheen haddaa rabtid waa ka dacwoon kartaa. Marka dukumentiga iisoo dhacay warqadaa daba socotay oo la dhahay appeal ka qaada haddaa rabin in lagu celiyo. So ani markaas oo war 4 sano cimriyan ku gaaro allaha isiiyaan dhahay, waxna ma ka dacwoon, ma fahamte? So marka afartii sanaa igu dhacday markaas ani kiiskayga maxaa la Udlandsstyrelse behandling ka yahay oo dib aa laygu celiyay interview. Kadibna waxay dhaheen ilmaha meesha ku dhashay cunug xanuunsan maa jiro? Mayo. Diidmadii ugu dambeysaa iisoo dhacday iyo kiiskiioo 3 bil xirmi waayey. Markay intaas iskugu kay imaatay, ani horta sharci waaba ka dacwoon karaay, ani waxaa cuni lahaa Ilaaha kafaalo qaaday, laakiin ilmaha bisa aniga xanuun igu hayo. Waxaa waaye marka waa adkeysan waaye, waa walwalay, habeenkii ma seexdo, qof xaamilo waa ahay. Ninkii maxaa la dhahayay maqaayadu ka shaqaystaa, marmar maba imaanayo. Wuxuu dhahay naag isku buuqsanaaba tahay bo. Maxaa la dhahay Waa kaasa, adi waa iska dareemi kartaa. Ani aad aniga ninkan iyo waxaan dhan ilmaha igala xanuun badan, qofba waxa uu xanuun badan moogtahay. Kiiskan wuu xirmi waay. Ani wadankan shahaadaa ka haystaa, 4 sano iskuul dhiganayo, waana fahansanaya dhaqankan wadankan. Dadka markaa la sheekeystana waxay igu dhaheen 3 bilood hadduu kiiska xirmi waaye, hadda kiiska wuu socdaa, waa weli go-aan ma laga gaarin, marka wax kastaa dhici karo. Ayagana waxay iisoo dirsadeen qof oo guriga, laba qof aan kuu keenayna oo guriga cunto kuu karkariyo. Demenis ani markaa dadkii iga soo horeeyay, dadka caruurta laga qaatay iyo dadka dhibaatadan soo maray iyo dadka ka baxay markaa weydiiyey, waxaa waaye labada qof oo guriga la keenayo warqadii maxkamadda ay ku tegi lahaayeen qoranooyaan, kiiskaa mala xirooy, ma fahamtay? Intaas markay isku dhammaatay baa dhacay oo wuxuu rabay igu dhacay, laakiin asagana inuu waxaan suubiyo uu diiday.
Gacanta u gashay gaalada baa weli kula jooga oo muxuu see ku ogaatay inuu isaga yahay? Ma laga yaabaa dad kale inay yihiin? Masaa yiri waa aniga, mise gaaladaa kuu sheegtay?
Waa su-aashii aan usoo karabo inaan weydiiyo. Waxay kheyr laha ku siiyee, bal weydiiye bal gabadha markii inay goormay ogaatay?
Ha, because
Yaalow bal sugar just idinka muud gala, haddii kale waa idin tuuray. Maxaa jira? Sabra.
Su'aalaha weydiinayna iska dhaafa su'aalaha.
Abaay Macaan ee sorry, haddaa muud gala aragtaan, ma rabano beebideeda inay inta ka dhaxa aqa laga maqlo Hadalkeeda.
Dhib male. Tartiibtaada relax.
So marka sheekada waa kuu wada, aniga weli waa isqabnaa. Asagana markasta oo aan shakiyaan dhaa waxaa adimaa suubis dhaarow baf siiyaa ee qur-aan halagu saaro, dhaha waa xanuunsantahay, ilmaha ka hor aniga adiga basaa family ahayn oo isjecleen, ilmana waa la helayaa, adduunkan wax kastaa dhaco, qadaraa kuugu dhacday, isdeji. Ani maalin kasta saasaa laygu dejiyaa, qur-aan baa lay saaraa. Qur-aanka horta wax badanuu ii taray. Sidaas sidii u ahayn ani Itaaliya kusoo noqday, sharcigeygii hore oo waaga wadankan aa imaanaya cusbooneysiistay. Denmark anoo maxkamad ku lahaa ku noqday. Markaan anigana waxaaba dalbadayba odigaan aniga inaan mataqaanaa liifka aa u gaabiyo, aan kala tagnaa, ma fahamti? Maadaama ilmihii iisoo celin laayahay, qofkii ilmaha warqada ka qorayna asaga inuu ahayn uu noo sheegay, laakiin qofuu yahay ma naqaano, ma fahamteen? Soo markaa meesha ku noqday waa hooyaday isla hadalnay, maxkamadaa lahayn, wuxuu dhahay wax kasta waa suubinaa hadda kadib, waa isbedelay, dhalinyaronima iqaaday, babababa, waa heshiinay, alxamdulilah. Adiga markaa heshiinay, hadda gabadha aan haysta uurkeedaan qaaday. Maalintuu ogaaday inay caloosha gashay cunugtaas ilaa aan ka dhalo, wuxuu dhahay iska soo xaaq beebigan. Waana isdagaalnay, waana kala tagnay. Iska soo xaaq cunuga caloosh ku jiro, iska soo xaaq. Marmar xitaa soo igaga xanaajiyo oo wuxuu dhahay maadaama Itaaliya hal sano aa ku maqneed, markaasaa umaatayba sideeba hore uur ugu qaadayba, hore uurka aa ka qaaday, waay aa uur u qaaday. Soo marka ani waxaas dhan waa iska dhageystay. Furiinkii wuu i furay, waa kala tagnay. Hooyo xaamilo oo 2 bilood uur lahaa ahay, caloosheeda xirtay. Markaa ii sheeg Italian kusoo noqday, beebiga waa dhalay, gabadheeda hadda waa heystaa. Hadda dhow adi 2 bil ka hor ba habeen asoo balaayo soo cabo intuu isoo waco aa isdagaalnay. Markaan isdagaalnay wuxuu dhahay aniga waxa dhan oo kiiska ilmaha lagu qaaday anaa suubiyow dhahay, inaan hooyo noqon karina waa ku ogahay, hadda xitaa midaa haysid inaa lagaa qaado waaye, ma fahamti? Yahay dad noo dhexeeya oo dhaha niyahow ilmahan masaakiinta meeshaasay ku korayaan, wixii horaa suubisay, dhalinyaronima ku qaaday, ama maxaa lahay balwada isticmaasha, ama waxbaa kuu sheekeeya, hadda isbedel, maadaama oo haysta saddexda ilmo mas-uuliyadooda anaa siiyey. Mana ogeyn ani inuu asaga qoray, laakiin waa marmar aan iska shakiyaan dhihi jiray ilmaha adaa ka dambeysyo, asne been ii sheegi jiro, dhaaran jira, way jirtay. Marka koley hadeertaan maxaa leeyahay, ani horta sidii hore waa ka fiicanahay waagii hore aa ahaa, laakiin hadda waxaan qaban kara ma lahan. Labadaas cunug hadduu balaay familia oo Soomaali.
Adiga Sacdiya, xanuun maa kugu qabsaday Denmark oo ay kugu ogyihiin Daanishku?
Maya, waa maray xitaa ee forældrekompetence psykologundersøgelse wax la dhahaa jiro oo kartida hooyanimada lagu baarayo.
Psykologa, haa.
Waxay dhaheen kartida hooyanimo
Qofka soo koro kaamirada ha furtaa. Haddii kale waa
30 sano ee hooyo jirto kartideeda malihid aa lagu soo koobay, laakiin xanuun noocaas eh oo dhibicaas leh oo maxaa layay leh, mataqaanaa, xanuun noocaas oo magacaas leh laygama sheegin ilaa haddani.
Ah, fiiri, horta hore, horta Sacdiya, horta Ilaahaan kuu baryaynaa inta meesha aan ku saarannahay. Ilaahay waxaan kuugu baryaynaa inay ilmahaasayto horta hore aysan ilmo oo ilmo ku ilooba inaysan noqonin. Aan Ilaahay horta kaaga baryaynaa. Ilaahay waxaan kaloo kaaga baryayaa ninkaas inuu Ilaahay horta hore kaa fogeeyo, aadan xal u raadin. Suga, suga, inaan xal u raaraadin, aad xal u raaraadinin. Ninka ilmihiisa saas yeela, adigana nafsadaada uga baq. Ani haddaa kuu sheegaa, gabdho badan oo saas loo dilay aa jirto. Uur yaa yeelo ku dhahay, aalo inta kow looga siiya aa la jarjaray. Waa fahamta saa maaha? Ninka wuu xanuunsan yahay, ninka ilmihiisa dacweeyey waa xanuunsan yahay. Sacdiyoy, ee Caasho, inaga aamus, aan hadalne.